Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaana u diyaaraa anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland iyo madax kale ayaa waxa ay ka qayb galeen aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi.
Soo cararayna waa la soo qaada liigu yidhi, isbitaal Kalkaalaa la keenay. Marka isbitaal Kalkaal midna iyadoo nool uguma imaan, iyadoo dhimata ugu imaado.
Haweeney haysatay shan caruura ayaa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho kadib markii lagu weeraray gurigeeda. Ciidamo cusub oo ka tirsan booliiska howlgalka ATMIS ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.